الحمد لله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها ثم استوى على العرش استواء يليق بجلاله وعزه منزه عن الجهة والتجسيم. وأصلي وأسلم على سيد الأبرار نبي الرحمة صلوات الله وسلامه عليه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا مما تحب وترضى واجعل أمورنا كلها خيرا. فقد قال الله تعالى في محكم كتابه العزيز: إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا. هذه الآية الكريمة waxa uu nagu farayaa in aan gudano ammaanada oo dee dad oo wixii nagula aamino lagu soo gaaro aynu noqono. Aayaddani zaman nusuulkeeda horta wuxuu ahaa Cali bin Abi Daalib radiallahu canhu markii fatxulmaka islaamku galay yuu Cuthmaan binu Dalxa al Xujbi wuxuu kala wareegay furihii Kacbada. Markaas ninkaasaa hayay oo dee mushrikiin alcarab u hayay. Aayaddaanaa kusoo degtay, soo nasuulkeediba saasuu ahaaba. Laakiin caawa adigu caawa waxaan haynaa nin shiikhoo noogu muxaadareynayo in oo dee meel kasta oo lagu helo gaal aaba la cafinba, oo kolley waa isla arki doonaa hadalkiisa. Xaqiiqatanna de waa zamanka aanu noolnaho, dee zaman dajaaleedahe la yaab ma lahane, balse dad badan oo madaxa ku socda oo wareersan oo waxay cafinayaan iyo waxay hakinayaan ay jirin. Maanta waxaa cad in ay sheekhyo u leeyihiin oo mashaa'ikh iyo mufti iyo dad ay meel u fafadhiyaan. Man laa cahda lah laa diina lah, oo kama qaala Mustafa salawaatullaahi wasalaamu calayh. Qof aan ballan lahayn oo wax lala meel dhigan karo aanu jirin, hadda islaamnimadaba kuma jira. Islaamnimada waa ka dhaqdhaqday. Balse aan isla dhegeysana haadihi alcalaama fahama mufti alkhawana, bal wuxuu maanta ina leeyahay oo diin nooga dhigi, ila dhegeysta.
Jooga khaasatan reer Yurub iyo reer galbeedku xoolahooda meesha lagu arko nin kaar ku shubto xada, nin sira, nin ayaga laaya, sir iyo saaq waa xalaal wey, haniima, xataa khums laga bixin maayo. Adigii dhacay baa iska leh, xataa hadduu kugu ammaanaysto culamaa yidhi waa lala carari karaa. Waa madhab Shaaficiya. Wuxuu yidhi hantada ii xaji. Alimaam Albagawi baa ku sheegay fi Tahdiib min aimati ahli sunna waljamaca, waliba imaam la yaqaana sharxu sunna ninka iska lahaa wey. Waa imaam jabala, waa saaxibu tafsir Macaalim Tanziil ninka iska lahaa. Wuxuu leeyahay xataa hadday wadiicaan kugu dhiibtaan waad la gambinaysa, leannu wadiicadu ammaan maaha bu. Ayib, waxna waa qadari, wixii ammaanaan lagugu dhibay qadari wey, waa la isku hayaa. Laakiin xoolaha kalena qad aan ammaanada ahayn een wadiicada in la dhici karo muslimiintu khilaaf kama qabaan. Lam aqif calaa khilaafi muctabar. Ma baryaan iyo ma badbaadaan baa usoo baxday nimanka ayaga. Tabar baanun haynin mooyeen, meel kasta waa in lagu gumaado, xoolaha lagu dhaco, sir iyo saaq ninkii hantidooda heli kara, bangiyadooda, hay-aadkooda, kambaniyaasha loo shaqeeyo, kulli waa in la qalan shabateeyo, khasuul amwaal waa in lagu sameeyo wey. Hawshaas bannaankay taalla. Culamada laba ra'yi bay isku hayaan. Wixii aad soo qaadatee dhacday, ayib, ma laga bixin khumus? Intay khumus laga bixiyo arbacatu akhmaaska adugu ma isku qaboojin, mise dhammaan badaa isku qaboojin bay leeyihin. Labadaa ra'yi bay ka qabaan. Nin imaama muctabar yidhi xoolaha ma banaana, lam aqif caleyh. Waxa wey waa fiqu almunhazimiin wa taxliilaatuhum adaciifa wey, alisku taas ku lugeyn. Aimat almadaahib alarbaca, alxanafiya, malikiya, shaaficiya, carabi, kulli akhri. Wa hadihi usuusha diintaas sidaas ah. Waxaa weeye maalkooda waa sidaas, hay-aadkooda meeshay joogaanba Soomaaliya bartan alla xarameynka Allah ka dhigo, taynu joogna ka dhex dhawaaqna Allah ka dhigo, xoolahooda bannaan yihin.
Waxaa lamid cinda Shaaficiya maa ukhida ikhtilaasan, haddaad dafto ood la cararto waa la mid, haddaad fariyo suul ku qaado waa isku mid. Alimaam Bagawi Abu Muxamed fi Tahdiib isagu wuxuu yidhi waxaa lamid ah inaad gaal tiraado baldu alaabtan aad wareejinayso imisaad intaa mobile qiimo badan oo iPhone ah, marka uu yidhi war waaba qaali weeye, hoos u dhig, may intaasaan kaa siinhaya, inaad la boodaa kuu banaan buuri isagu. Ama intaad tidhaahdo waa soo eegahaya, iska soo fiirinaya, shirabaya, berri oo kale markuu ku yimaado aad ku inkirtaba, okay, mana wax kaa qaaday, war waad riyoonaysaay, banaanka iga mar, war mobilkii shalaad iga qaadaa, weligii baana ku arag baad leedahay, heenaas aragba lianna xaggiis buu adigu ku salaynayaan. Idinku hadda waad la yaabaysaan. Fuqahadu waxay ku salaynayaan gaalkan dhiiggiisa iyo naftiisuba waa bannaanaa iyo maalkiisu. Haddii si awooda lagu qaado la muquunshana waa sidii la yaqaanay, haddii la kaarteeyana waa shaqo ragannimo. Maxaa marka aad bixisay marka ayada ah? Waxaa maada bi'inin bay fuqahadu.
In adduunyo joogow maxaa aragti kugu laaban? Waxay socotaba socotaba tuuganimo qaawan oo geed laiskugu soo gambaneed iyo khiyaano raganimo laga raaday. Ilaan dadkan hadda nifaaqa iyo beenta iyo kidbiga iyo naxliga raganimada ka raadinaya, dee dad muftiyaala meel u fadhiya oo u fidyoonayaba, sida haddaba sheekadan ka muuqataba. Inkastoo aan runtii aan wadaadkan aqoon saasa u lahayn, balse waxa ku kalifi karaa waa un waaliyaan oran karaa, waa nooc min alwaaliya, waa maahane sidaan qofna kuma fiyo, sababtoo ah ummaddan afka Soomaaliga ku hadasha xataa koodii waalan xataa waa mas'alo uu ka dheragsan yahay inaan khiyaano banaaneen, gaalna ku banaaneen, islaamna ku banaaneen, meel ay ku banaanta aysan jirin. Waa wax iska cad, qof uu shaki uga jiro malaha ilaa asaga iyo inta hor fadhida. Waxaase la yaab leh xataa inta hor fadhida, xataa saacadaas markaas uu hadlayo, sida hadalka haddaba ka muuqato oo hadalkiisa ay ku jirtaba, waa ay la yaabayin. Idinku waa la yaabantiin buu leeyahay, asaaba saa u laheb. Ilaan xishood dirida iyo xayaato dirida iyo adigu indha adeeg tanna lama dhehee, yaa xishood daridan aan dumarka lagula yaaban yahay, mashaa'ikhaa meel ufa fadhida. Waa masiibo runtii, masiibo dhaaftay oo masiibo weyn ah, kana turjumaysa waktiga aan noolnahay, waktiga aan noolnahay masiibo ka turjumaysa waaye, oo xilli dajaaleed ah. Dajaajilaa noo kacday, maalinba meelay naga soo gelinayaan. Dee adigu qoqoom ay dajaalin u kaceen oo dajaal caabudayaal halkaa u fafadhiyaan, mashaa'ikh u yihiin, waxay rabaan ku qulaaminayaan, maxaa laga sugi? Ilaan dadkan wareersan oo farahooda kala xadaya ee waxay cafinayaan jirin, ee saacad walbaba beenta qulaabinaya, ee saaka haddii ay islaam ahayn galabtay kiniisad usii socdo oo ka dhex niikinayo oo fiidkii dhex taagan kakalaab dhex taagan oo habeenka dambena kasoo toosaya kakarba ka wata meelahan, adigu uun qolyahan qoomuluudka subaxa dambena kaar ka wata ee subax waagii baryaba diin horla leh, waa kuwaana fadwaaba loola fadhiyaaba. Balse arrintaas ayada ah koob horta waxaa dhowr mulaaxadaha horta hadalkiisan ku jiro oo midba mar aan soo qaadan doona haddii ala yiraahdo. Mulaaxadada ugu horeysa waxay tahay sideeda horta inay islaamnimadu ay ku banaaneen, inaysan ku banaaneen khiyaano iyo qadri iyo dabawareeg iyo ruuxa islaamka oo islaam muxuu ku yahay oo muslim ku yahay waa ammaana. Ammaano hadduusan ruuxa lahayn oo islaamba ma noqon karo. Horta islaamnimo saas uga dhaqdhaqday. Islaamka ammaano ilaalinteed taariikhiyan iyo hor iyo horaan maxaaba ka rabtay inta islaam muslimiinta kusoo islaamtay ammaanada iyo iimaanka iyo cahdiga muslimiintu leeyihiin iyo akhlaaqdooda yaa ka badan inta duulaan kusoo islaamtay. Waa wax taariikhi qoran oo laga dheragsan yahay.
Laakiin maanta maxaa noo kacay? Jiri iyo khawano iyo mooryaan oo dee daliishanaysa. Wax awal waa la yaabanaa oo waxaa la lahaa nimankan waa iska haystaa, adigu suufi suufiya iska haystaan, waxaasaa lalahay meelo kaleba. Hadda un kolley arrin dharaar qorax banaan joogta ma noqotay inay nimankaa niman wax afinaya oo diinba shaqo ku lahayn inay yihiin. Waa un kolley qofkii moog. Balse waxaa xasuusin lahaa Muqiirata binu Shucba radia Allahu canhu markuu soo islaamayay, waa dhacdo xadiis oo adiga saxiixeynkaba ku yaale, annahu kaana la yidhi qad saxiba qowman fi ljaahiliya faqatalahum wa akhada amwaalahum. Jaahiliyadii ragga isla ahaayeen oo isku dhawaayeen, asxaab ay ahaayeen, oo inta soo laayay oo hantidooda soo qaatay. Uma jaa fa aslama, faqaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam: ama alislaamu aqbalu yiri, wa ama almaalu falastu minhu fi shay. Islaamnimadaada waa laga aqbali, laakiin maalkan aada khiyaanada ku keentay ee dadkii asxaabta ee ballantii iyo axdiga iyo daris wanaagga kula nooleed aada ka soo dhacday, meeshaa rabtid aad adiga ku taalaahalay. Kolley waxaa u malaynaya haddii oo loo geyn lahaa, wuxuu dhihi lahaa Albania daciifiye iyo meelahaasuu la aadi lahaa. Marka islaam horta qaba ma lahan. Mulaaxadada koowaad oo leeyahay oo hataa nusuus usan u haynin oo nusuusta kula galgalan rabo waa taas. Midda labaad ee aan gudageli doona waxay tahay mulaaxadadan oo imaam Shaaficiyada oo imaamyada waaweyn oo kamid ah Ashcariya uu ku been abuurano leeyahay asaaba qaba. Waa mulaaxada adig ilaa iyo saddex iyo afar mulaaxadaa ku jira, mid walba markeedaan siin doonaa haddii Ala yiraahdo. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaaca, wa arina albaatila baatila warzuqna ijtinaabah. Allahuma laa tadac danban ilaa gafarta, walaa haman ilaa farajta, walaa daynan ilaa qadayta, walaa daalan ilaa hadayta, walaa mudilan ilaa halagta, walaa xaajata min xawaaij addunya ilaa qadaytaha wayasartaha. Wasala allahuma wabaarik calaa sayidina Maxamed nabiy ummi wacalaa aalihi wasaxbi yowm iddiin.